Xamdi Cali Maxamed Aadan, waxaa sheegtaa Ilaahay waxyaalaha u waajibay iyo waxyaalaha ka mustaxiilka iyo waxyaalaha u jaa'iska ah iyo ambiyada inta u waajibtay iyo inta ka mustaxiilka iyo inta u jaa'is. Zaynab Macalin Cabdijamaal, waxaa sheegtaa malaa'igta inta tafsiir in loo barta ay waajibka tahay. Anfac Cabdi Maxamed Khayre, waxaa sheegtaa haweenka nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Cabdullaahi Maxamed Aadan, waxaa sheegtaa awlaadda nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Macalin Cali, waxaa sheegtaa kutubta Ilaahay uu soo dejiyey. Bahje Macalin Cumar, waxaa sheegtaa caqiidada qaybyaalkeeda.
Maanta magaalada Gawaan ee gobolka Mudug waxaa lagu qabtay kulan diini ah oo lagu weydiinayay su'aalo la xiriira caqiidada Islaamka, kaas oo ay ka qayb qaateen gabdho yaryara oo horey u xafiday Qur-aanka Kariimka ah kana tirsan madarasada Xayaatudiin ee ku taala magaalada Gawaan. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa xoojinta fahamka diinta, dhiirigelinta ardayda iyo horumarinta aqoon caqiideedka, iyadoo ay fiican ugu jawaabeen su'aalaha la weydiiyey. Mas'uuliyiinta madarasada ayaa bogaadiyey dadaalka iyo kartida gabdhaha, iyagoo ku tilmaamay mustaqbal ifaya oo usoo koraya bulshada deegaanka Gawaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وبعد. ويقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Walaalayaal, maanta ee taariikhdu ay tahay 10-kii bishii 12aad, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala meeshan waxaa la iskugu yimid Madrasatu Xayaatuddiin oo Gawaan ku taalla ayaan galabta iskugu nimid. Waxayna xafladda tanu ay daaran tahay oo ay tahay ujeedkeedu gabdhahaas yaryarka aad ujeedaan oo shareecada Islaamka ku barta meeshan. Maxaa yeeley Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul waxaad tiraahdaa Nabiyullaahi Maxamed oo hal yastawi aladiina yaclamuuna, kuwa waxbartay iyo kuwaan waxbaran ma egyihiin? Hadda gabdhahan yaryarka ah oo weliba qaangaarka aan ahayn iyo gabdhaha iyagoo kalaa waxbartay ma egyihiin? Ma eka. Sharafka, qiimaha, qadarka ma eka. Maxaa yeeley qofkan waa ruux insaani ah oo waxbartay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu bixiyey cilmiga Ilaahay weeye bartay, awalna uu ka sii horreeyey Qur-aankii munasalka ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye ammaanay ay uga sii horreysay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay adduun iyo aakhirana iyakana cilmigay barteena Allaha ku anfaco, ayakana annakana Allah ajar naga siiyo, mucalimiintii iyo mashaaikhdii waxa u akhrisan ajar Allah ka siiyo insha Allahu tacala. Waxaan gudagelaynaa su-aalihii iyo jawaabtii oo rasmi oo dhici doonta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladan maqsuudkeeda iyo waxay ku saabsaneed sheikha ayaa noo faahfaahiyey insha Allahu tacaala. Haddana waxaa gudageli doonaa su-aalihii oo la weydii doono gabdhihii bartay culumta shareecada bartay. Caysho Maxamed Xasan Faarax. Caysho Maxamed Xasan Faarax, waxaa ka jawaabtaa nabiga aabihiis iyo hooyadiis magacyaalkooda iyo nabigu meesha uu ku dhashay iyo meeshuu ku dhintay.
Shiikh, waa dhowahay. Waxaa isku dayaa su-aasha weydiisay inaan ka jawaabo. Nabigu wuxuu ku dhashay Mako, wuxuu ku dhintay Madiino. Nabiga hooyadiis waxaa la dhahaa Aamina binti Wahab, aabihiis waxaa la dhahaa Cabdullaahi, awoowgiisna Cabdimudalib. Nabigu wuxuu dhashay Caamul Fiil, sanadkii Caamul Fiil wuxuu dhashay Raabic Awal 12-kiisii.
Insha Allah, Caysho Maxamed Xasan su-aashii la weydiiyey si sax ayay uga jawaabtay. Haddana waxaa uu wacayaa Saaro Macalim Cumar. Saaro Macalim Cumar, waxaa sheegtaa nabiga nasabkiisa oo dhanka aabihiisa.
Waa dhawaa sheekh, su-aasha weydiina ka jawaab isku daya. Nabi abtiisa Nabi Ilaahi Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Muro ibnu Kacb ibnu Laayib ibnu Qaalib ibnu Fihr ibnu Maalik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Quseyn ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nisaar ibnu Macad ibnu Cadnaan.
Masha Allah, su-aasha la weydiiyey si sax ayay uga jawaabtay. Haddana waxaa uu wacayaa Bahjo Anas Mucalim.
Bahjo Anas Mucalim, waxaa sheegtaa nasabka Nabiga sala Allahu calayhi wasalama oo dhanka hooyadiisa.
Sheekh, su-aasha weydiiyaa isku daya. Aamina bintu Wahab ibni Cabdimanaaf ibni Suura ibni Kilaab.
Maasha Allah, su-aasha la weydiiyey si sax ayay uga jawaabtay. Haddana waxaa uu wacayaa Muna Cabdixakiin Mucalim Cali. Muna Cabdixakiin Mucalim Cali, waxaa sheegtaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiinaad galay ashcaarkii tii ay ku soo dhoweeyeen haweenkii Madiina.
Sheekh, waa dhawa. Su-aasha weydiina ka jawaab isku daya. Nabigu markuu Maka kasoo tagay magaalada Madiina soo galay, gabdhihii Quraysh wuxuu kasoo dhaway shicir kasoo dhaway meesha ka sheega: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المداعي، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي.
Maasha Allah, way mahadsantahay. Su-aashii si sax ayay uga jawaabtay. Haddana waxaa uu wacayaa Xamdi Cali Maxamed Aadan. Xamdi Cali Maxamed Aadan, waxaa sheegtaa Ilaahay waxyaalaha u waajibay iyo waxyaalaha ka mustaxiilka iyo waxyaalaha u jaa'iska ah iyo ambiyada inta u waajibtay iyo inta ka mustaxiilka iyo inta u jaa'iska ah.
Ilaahay waxaa waajibta 20, waxaa ka mustaxiina 20, waxaa u jaayisa hal. Ambiyada waxaa jirta afar, waxaa ka mustaxiina afar, waxaa u jaayisa hal.
Maasha Allah, su-aasha la weydiiyey si sax ayay uga jawaabtay. Haddana waxaa uu wacayaa Zaynab Mucalim Cabdijamaal. Zaynab Mucalim Cabdijamaal, waxaa sheegtaa malaa'igta inta tafsiil in loo barta ay waajibka tahay.
Sheekh, waa dhawaa. Sheekh, su-aasha weydiina ka jawaab isku dayaa. Jibriil, Minkaa'iil, Israafiil, Casraa'iil, Munkar Nakiir, Raqiibi Catiir, Maalik Ridwaan. Jibriil waa Nabi macalinkiisa, Minkaa'iilna bidka madarka, Israafiilna bidka boonka waye, Casraa'iilna bidka dadka nafta ka qaada, Munkar Nakiir dadka qabri saara, Raqiibi Catiir loo garbood saariyo, Maalikku waxaa furaha naarta, Ridwaana furaha jannada.
Maasha Allah, su-aashii la weydiiyey si sax ayay uga jawaabtay. Haddana waxaa uu wacayaa Anfac Cabdi Maxamed Khayre. Anfac Cabdi Maxamed Khayre, waxaa sheegtaa haweenka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam.
Sheekh, waa dhowahay. Su-aasha ay weydiidina ka jawaaba isku dayayaa. Haweenta Nabiga sala Allahu calayhi wasalama sagaal bay ahaayeen. Sagaashaas waxaa weeye Caishatu wa Xabsatu wa Sawda, Safiyatu, Maymuunatu wa Ramla, Hindu wa Saynabu, Jaweeriya.
Maasha Allah, su-aasha la weydiiyey si sax ayay uga jawaabtay. Haddana waxaa uu wacayaa Baariqo Cabdullaahi Maxamed Aadan. Baariqo Cabdullaahi Maxamed Aadan, waxaa sheegtaa awlaadda nabigeena sala Allahu calayhi wasalam.
Sheekha, su-aasha weydiiyey inuu ka jawaabo isku dayay. Nabiga awlaadiisa waxaa waaye toddobo. Khadiija waxay dhashay lix: Qaasim, Cabdullaahi, Faadimo, Ruqiyo, Zaynabo binta Rasuul, Maarata Qadiija waxay dhashay Ibraahim.
Maasha Allah, way mahadsantahay. Su-aasha la weydiiyey si sax ayay uga jawaabtay. Haddana waxaa uu wacayaa Xafso Mucalim Cali. Xafso Mucalim Cali, waxaa sheegtaa kutubta Ilaahay uu soo dejiyey.
Sheekh, waa dhowahay. Su-aasha ay weydiiyeen inaan ka jawaabaan isku dayayaa. Ilaahay wuxuu soo dejiyey afar kutub iyo 100 warqadood. Afarta kutub: Towreed, Injiil, Sabuur, Furqaan. Towreed waxaa la siiyey Nabilah Muuse, Injiil waxaa la siiyey Nabilah Ciise, Sabuur waxaa la siiyey Nabilah Daawud, Furqaan waxaa la siiyey Nabilah Maxamed. 100-ka warqadood Nabilah Shiis waxaa la siiyey 50, Nabilah Idriis waxaa la siiyey 30, Nabilah Muuse waxaa la siiyey 10, Nabilah Ibraahim waxaa la siiyey 10.
Maasha Allah, way mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey si sax ayay uga jawaabtay. Haddana waxaa uu wacayaa Bahjo Mucalim Cumar. Bahjo Mucalim Cumar, waxaa sheegtaa caqiidada qaybyaalkeeda.
Waa dhawaa sheekh. Su-aasha ii dirtayna ka jawaab isku day. Caqiidada waxay qaybsataa saddex: ilaahiyaad, nabiyaad, sabciyaad.
Maasha Allah, way mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey si sax ayay uga jawaabtay.
Lilah, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilahay mahad iska leh.
Su'aalihii la su'aalay gabdhaha yaryarka oo Madrasatu Xayaatudiin joogay si nadiif ah oo saxa ayay uga jawaabeen. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaa kaloo mahaddaa iskale mucallimkii iyo mashaaikhdii wax soo barana, mahad bay leeyihiin. Waxaa kaloo mahad leh waalidiintii intaa kusoo dhabar adeegtay oo ka shaqeeyey, sidaa u soo carbiyey. Ayakuna waxay leeyihiin ajar gooni ah iyo maqaam gooni ah. Ilaahay waxaan leenahay in Allah intii ka qayb qaadatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waana farxad waxa weeye aan la koobi karin, maxaa yeelay gabdhaha qur'aanka lama baro oo lama bari jirin ama lama bari jirinba shareecada kale. Maxaa yeelay xaafadda waxa la dhihi jiray noo joog ama ariga noo raac ama guryaha noo xaaq. Alxamdulilah rabbil caalamiin, gabdhaha waa ka bedelan yihiin. Haddee farxad gooniya noo tahay Madrasatu Xayaatudiin waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahad celiyo oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala farxad gooniya weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, khayrna Allaha siiyo. TV-gana asna waa u mahad celinaynaa, Cabdulqaadir Wisil, oo asaguna haddee diinta Islaamka ka shaqeeya iyo wax alla wixii wanaagsan dhammaantood ka shaqeeya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadiis. Maanta waxaan joognaa deegaanka Gawaan. Halkan aan taagannahay ama aad dadkan ama gabdhahan yararka quruxda badan waxay ku jiraan Madrasatu Xayaatudiin. Farxad gooni ayay ahayd inaan maanta ka mid noqdo dhalinyaradii ama dadyoogii kasoo qayb galay in ay daawadaan, dhegeystaan su'aalaha la weydiinayay gabdhahan yararka oo aadka u yaryar, haddana cilmiga lagu shubay. Halkan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Macalin Cabdishakuur Macalin Cali Xuseen Xeele oo ah macalinkoodii, Sheekh Cabdullahi Macalin Cali Xuseen Xeele oo ah shiikhii deegaanka Gawaan, isaga laftirkiisa macalinka waa macalin iyo shiikhba, iyo shiikha kaleeto oo asaga laftirkiisa su'aalaha weydiinayay. Dhammaan waxaan leeyahay horta hore deegaanada Galmudug ama deegaanada Mudug meel walba ay joogaan sidaan oo kalea loo baahan yahay in gabdhaha sidaan wax loo baro. Midda kaleetana muhiimad gooni ayay noo tahay.
Insha Allah sharaf ii tahay horta inaan maanta kasoo qayb galo bulshadan qurux badan, gabdhahan wax bartay. Midda kale, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay, wasaaradda wax baratay, qaran wax bartay. Gabdhahan yararka ah oo diinta si fiican loogu abaabiyey, macallimiintiisa wax bartay iyo waalidiintii aad u mahadsan yihiin. Kasoo qaybgalka galabtii aan u taaganahana muhiim ay tahay.